Waxa uu leeyahy dayn baa laygu lahaa, xajkiina waa layga bixinayaa oo waalidkaan raacaya, ma ansaxayaa xajkaasi? Jawaabtu waxa weeye haa. Kol haddaan deynta lagaa bixinayna xajka lagaa bixinayo, lacagtana adigu aanad hayna cid kala hayso, dhib male, iska xaj. Qofkaasi hadduu deynta kuu haystana, dee cidda xajka kaa bixinaysa u sheego, waxaad tidhaahdaa xajka deyntaa ka horeeya iga bixiya. Laakiin qofku iyada oo dayn lagu leeyahay xajka hadduu tago wuu ka ansaxayaa xajku. Deyntuna waa laba nooc: dayn wakhtigeedu imika taagan yahay, addayn ulxaal, iyo dayn mu'ajala oo wakhti dambe leh. Marka dayntaa wakhtiga dambe leh xajku wuu ka horeynayaa, ta xajka ka horeynaysa waa ta wakhtigeedu taagan yahay. Marka haddii dayntaadu wakhti leeday dambe, xajkiina lagaa bixinayo, jaaniska ka faa'iidaysa insha Allah, Allah ka aqbalo.